الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار الأماجد وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. Muslimiinta ah iyo sida ay ummadaha ula dhaqmayaan, mid walba xaqa ay siinayaan. Waxaynu soo aragnay in caalamka marka la joogo la ishayo oo siraac iyo legdan uu jiro, ka soo bilaabmay labadii ilmo bani aadam waktigii ay isdileen, ka sii horreysay Ibliis markii uu weeraray Aadam uu macnaha la colaatamay, ku dhammaanaya waktiga uu dili doono Ciise bnu Maryam ka Dajaal cawar la idhaahdo, ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha. Saasuu u soconaya siraaca iyo legdankaasi, xaqa iyo baatilka. Waxaynu halkan ku sheegaynaa haddaba silaaxa iyo hubka waxiidka ah ama gaarka ah ee uu leeyahay qofka muuminka ah. Waa hub cajiiba oo qofka mu'minka ahi inuu gaar u leeyahay, wa huwa ducaa. Waa baryada Ilaahay ee Ilaahayna u ballan qaaday inuu aqbalo mu'minka. Ducadaasi waxa ay leedahay fadli, dhiirigelin Islaamku uu dhiirigeliyo uu yabohay khayrka badane laga helayo. Waxay leedahay xukum oo ah inay waajib tahay. Waxay leedahay xigmad ama sir ku jirta oo sababta la inoo yidhi Ilaahay barya ah. Waxay leedahay waqti aada u sii fadli badan oo ay tahay in lagu dadaalo ducada. Waxay leedahay erayo Qur-aanka iyo xadiidkuba ay noo laqimeen. Waxay leedahay awqaad mustajaab ay tahay ducadu. Kullu dalik waxay leedahay aadaab iyo anshax wanaagsan oo ay habboon tahay Ilaaha aada baryaysa inaad ula dhaqanto. Walaalayaal, ducadu waa wax qofka mu'minka ahay marnaba aanu ka maarmi karin. Bal marxaladaha ama mabaaxidka iyo qodobada ah ayaynu wax ka taaban doonaa. Marka qofku ducada inaha aynu sheegayno uu maro, axkaamteeda iyo nidaamkeeda ilaaliyo, waxaa loo rajaynayaa inuu Ilaahay aqbalo. Ilaahay baa ayaa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Marka loo aqbalo qofkiina wax aan awooddiisa ahayn ayuu si dhib yar u heli karaya. Ducooyinka la aqbalo waxa ka muuqda ama lagu helaa mucjisaad cajiiba, mucjisaad cajiiba oo wax kale si kale oo loo xaqiijin karaa aanay jirin. Karaamada Ilaahay awliyada uu siiyaa waa duco, mucjisada Ilaahay ambiyada uu siiyaa waa duco. Sidaa daraaddeed baa haddii aada akhrido Suuratu Naml waxaad arkaysaa markii Nebi Sulaymaan uu u soo bandhigay colaalkii la socday ee uhi gabadha Malikatu Sabaa ee ka madaxa Yaman ee soo socota yaa keenaya carshigeedii iyo sariirteedii qabla an yaatuunii muslimiin, intaanay ii imanin ka hor. Cifriid baa tiraabay ama dhawaaqay, wuxuu idhi anaa keenaya, inta aada xafiiskan gelinka hore ka shaqaynaysaan ku guulaysanaya inaan keeno. Waa masaafo dheer oo muddo dheer loo socdo. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. Kii cilmiga Ilaahay uu siiye ducadiisa la aqbalayo, weliga Ilaahay ahaa karaamada lahaa, ayaa wuxuu ihi anaa keenaya ilbiriqsi, ishun kala qaado markaad ishaasii socodkeeda iyo soo socodkeeda ayaan ku keenaya. Laakiin Ilaahay wuxuu ihi cilmi baa Ilaahay uu siiyey. Waa wax cajiiba. Kii cifriidka ahaa ee xoogga weynaaye intuu sida dayax gacmeedka Sidaa usii booduu soo dhufto soo boodayay ee gelinka hore sheegay haadbahaad kici waa la isla dhaafay kaa. Wuxuu ihi isha bidhiqdeedunii qabo. Dee sidii buu yeelay, markuu isku qabtu soo kala qaadayna bahalkiioo meeshii yaallu arkay. Ilaahay buu u mahadnaqo, ninkii muu tilmaamin awood uu le inay tahay, awood ilaahay inay tahay buu qiray. Walaalayaal, ducadu waa hubka cajiibka ah. Waxaa kalaynu u dooranay mawduucan haddii caalamulislaami dhibaato badan ay ka jirto, innaguna aynu ka mid nahay dad walaalaheena la bukaasayo oo cadowgu uu tumayo oo ciil fara badani uu ku hayo, si aada ugu hiilisana aanad garanaynin. Daruuri maaha mar walba inaad ama hub qaadato ama isbarbar taagto ama aada meeshii un tagtee. Hadday intaasiba kuu suuroobi weydo, dee Ilaahay maciinso oo Ilaahay subxaanahu watacaala gacmaha hoos dhigo, silaaxan iyo hubkan ka faa'iidayso, isticmaal. Waa silaaxa iyo hubka cajiibka ah ee wax ku soo xidhayo oo ku hortaagani aanu jirin. Markaad walaalaha u ducaynayso ee aada nasrigooda jeceshahay ee habeen iyo maalinba Ilaahay aada u baryayso, sidaad agu naftaada ugu baryayso iyagana Ilaahay ugu baryayso, waxaad ka dhigan tahay adiga oo barbar taagan barta ama lagu dhibaya ama ay joogaan ku barbar taagan baad ka dhigan tahay. Waa xikmadda mawduucan aynu usoo dooranay. Waxa kale oo aynu usoo dooranay runtii ammaana aynu ku leenay mujtamaceenu. Soomaalidu waa dad aada u jecel ducada, oo marka aada u fiirsato maaragtay waxyaabaha culimadii hore ay ku ixtiraami jireen, sake iyo siyaarana ay ku siin jireen, waan kuu ducaynayaaba ahayd, ama sheekhii baa ducaynaya, ama reer hebel baa ducaysanaya, ama qoyska reer hebel waa ducayeel, waa ducayeel. Macnaha ardaayada qaarkood, ardaaga had iyo jeer da-diisu ay weyn tahay ayaa la yidhaahdaa waa ducayeeloo way duceeyaan reer hebel, ama waa culimadii laga ducaysan jiray, ama way ducaysanayaanoo markaynu casuumadii iyo samayno waxaa la odhan jiray way allabaryeen, way allabaryeen. Maxay ahayd? Casuumad bay sameeyeen. Ilaa casuumadeennaa magaceedu ahaa allabari iyo duco, way ducaysteen, xoolay qaleen weyi. Macnaha may socon jirin duco aan taa lahayn. Marka taana ammaan bay ku leeyihiin runtii, oo waxa ay sheegaysaa sibqada iyo dareenka wanaagsana dadku ay leeyihiin, macnaha islaamnimadooda camiiqa ah ee wanaagsan bay sheegaysaa, iyo ictiqaadka aaminsanaanta fiicana islaamka ay u leeyihiin itaalmeelu dhigaba.